Hordhaca kulan ciyaareedka xiisaha leh ee Faransiiska ah iyo weliba Spain. Taariikhdu waxay sheegaysaa mar kasta oo ay Spain iyo Faransiiska isaga hor yimaadaan ciyaar ka tirsan Euro in kii guulaystaa uu qaadayo koobka. Ma dhici doontaa taasi mar kale? Euro 2024 ayaa la daawan doonaa mar kale, iyadoo kulan xiiso badan uu dhex maraya Spain iyo Faransiiska oo ay ku loolamaya magaalada Munich, kaasi oo kii guulaystaa uu tegi doono kama dambeyska tartanka ama fiinaalaha. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay in ay kulmayaan xulal daafacashada ugu fiican iyo xulka dhanka weerarka ugu fiican. Spain ayaa dhalisay 11 gool, waana in ka badan xul kasta oo kale, halka Faransiiska laga dhaliyay hal gool shan kulan oo u ciyaaray. Taasi macnaheeda waa in Faransiisku uu ku fiican yahay dhanka daafacashada, halka Spain uu ku fiican yahay dhanka weerarka. Isbaanishka waa kuwa ugu cadcad tartankan ku guulaysiga, maadaama ay garaaceen koox kasta oo ka hor timid, waxayna ku dhammaysteen kaalinta koowaad gruubkooda dhimashada oo ay kula jireen Itaaliya iyo Croatia, kadib 2 gool iyo gool ay ku garaaceen Jarmalka wareeggii ugu dambeeyey ee quarterfinalka. Faransiiska ma soo bandhigin ciyaar lagu qanci karo. Waxay ku guuldaraysteen inay dhaliyaan hal gool oo furan ciyaaraha tartanka oo dhan, iyagoo wareegga 16-ka ka badiyey Beljimka, wuxuuna ahaa gool Vertonghen uu iska dhaliyey, kadibna rigoorayaal ayay kaga soo baxeen Burtuqaal. Xulalka Faransiiska iyo Spain ayaa had iyo jeer ahaa kuwa ugu muhiimsan taariikhda tartanka. Mar kasta oy labada kooxood isku dhacaan, waxaa koobka qaadi jiray xulka guulaysta. Waxay isku dhaceen sannadii 1984-tii, Faransiiska ayaa badisay. Sannadii 2000 Faransiiska ayaa guul markaasi ay raacday oo badisay. 12-kii ayay is arkeen mar kale, Spain ayaana badisay, qaadayna tartanka. Isku soo wada duube, Faransiiska ayaa rikoor fiican ka haysta tartamada waaweyn uu ka mid yahay koobka adduunka, waxayna saddex gool ka gaareen hal kulan iyo har barbardhaca. Haddii Spain ay garaacdo Faransiiska, waxay taasi noqon doontaa xulkii ugu horreeyay ee lix kulan oo xiriira guulaysta hal tartan Yuuro ah. Dhankooda Faransiiska, marka ay garaacaan Isbaanishka, waxay hiigsan karaan horyaalkii saddexaad ee Yurub si ay ula mid noqdaan xulalka Spain iyo Jarmalka oo haysta saddex tartan horyaalka.